Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 26-ka bisha Jamaadul Uula, sanadka 1447-da ee hijirada Islaamka, lana mid ah 17-ka bisha 11aad 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news waxa aan kusoo qaadan doonaa uguna horeyn doonaa arrimaha immigrationka oo maanta xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain ay ku dhawaaqday, islamarkaasina ay sheegtay in sharciga ugu badan ay dhiibi doonaan waddankani ay noqon doonto ilaa iyo 2 sano iyo bar oo temporary ah, taasi oo markaasi ay dowladdu ay doonayso in ay dadka wadamadooda ay degan yihiin ay dib ay ugu celin doonto, islamarkaasina sharciga weyn ee British citizenka imise sano ayaa lagu qaadan doonaa. Arrintan oo runtii dad badan oo ku nool waddankan Britain aad i aad ay ula yaabeen go'aamada cusub ee dowladda waddankan Britain, lana filayo in sitimaankan lagu dhawaaqo. Sidoo kale, daawadayaal, wararka national and international news waxaa nooga mid ahaan doona ama ka mid noqon doona in -7 qabowga waddankan Britain uu gaari doono sitimaankan haatan dhalanaya. Xilligii qaboobaha ayaa si rasmi u bilaabmay, islamarkaasina la filayaa in snow iyo ice labadaba uu waddankan Britain uu ka dhici doono, siiba South East iyo Waleska waa waddankani. Daawadayaal, sidoo kale wararka waddankan Britain habeenkan caaw waxaan kusoo qaadan doonaa warar goorgoos ah, maadaama habeennimo Axad ay tahay, Isniin ay soo gelayso. Aana filayno, daawadayaal, in maanta siyaasadda waddankan Britain aad iyo aad loo falanqeynayay. Ruushka oo weli weeraro ku haya Ukraine, iyadoo la sheegayo in waddankaasi dhanka energyga ay dhibaato aada u ba'an ay ka taagan tahay. Daawadayaal, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen qodob ay runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain saameyn weyn ku yeelan doonta. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, sida aad la socotaa, mar waliba kheyrka iyo wanaag ayaan ku bilaabanay. Masjid Saliim oo haatan laga dhisay magaalada Janaale ayaa haatan waxa uu taagan yahay xiliyadii ugu dambeeyey ama xilligii runtii gabagabada ahaa. Masjidka ayaa haatan waxaa la dhammaystiray halka uu imaamka istaagi lahaa, halkii kitaabada lagu xareyn lahaa. Sidoo kale minaaradii ayay howsheeda si wanaagsan ay haatan u socotaa, aynu filayno in dhowaan runtii lasoo afjari doono. Minaaradda ayaa runtii ahayd tan ugu culus ee masjidka howshiisa haatana ka socoto. Maantana dhalinyarada runtii waxa ay soo afjareen qaybtii imaamka oo runtii qurux aad i aad u wanaagsan ay ka muuqato, oo aan filayo in dad badan oo ahlu kheyr ah oo ka qayb qaatay dhismaha Masjid Saliim inay aad i aad ugu farxayaan. Runtii clipkan ayaa idinla wadaagi doonaa. Waa ujeeda halka uu markaasi imaamka uu salaada uu ku oogi doono, marwaxadihii, nalalkii, qof waliba oo markaasi dhiibtay, dariishadihii, wax waliba oo markaasi masjidka runtii looga baahnaa. Waa ujeeda wax waliba waxa weeye itos oo itaabsii, waayo qofka walaalka aad buu ugu farxaya, kii baam dhiibtay ilaa iyo wix ka badan dadkii dhiibtay, qofkii dollar dhiibtay in ka badnaydba. Maanta waxaad ujeedaan in masjidka imaamka halkii uu salaada ku tuujin lahaa aad haatan aad ujeedaan. Taasi waxay keenaysaa in qofka ay niyadda u dhisanto. Walaalihii ahlu kheyrka ah runtii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan ayaa habeenkan caawa ila dareemaya faa'iidada ay leedahay qofka marka uu wax sadaqaysto. Markaad wax sadaqaysato laguna tuso sadaqadii sida ay ahayd, maxaad dareemaysaan? Runtii qalbiga oo aad i aad runtii ku degaya, aadna runtii aad ku farxaysaan. Sidoo kale daawadayaal, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, howlihii dhinnaa iyo waxyaabihii loo baahnaa ayaa la filayaa in maalinta berita laga doono magaalada Markacadey.
Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa waxa uuna tusayaa halka kitaabada lagu xareyn doono, waayo kitaabada systemka runtii systemka mikrofoonada, sbiikarada goobo gaar ayaa looga. Imaamka halkaasu istaagaya, imaamka halkaasi qaybtaas waxaa la gelinayaa halka mikrofoonada laga controli lahaa, oo runtii aan absolutely aad aan uga helay, waayo inta badan haddii dibadda la dhigo caruurta ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku dheesho. Sidoo kale korontada halkii laga kontarooli lahaa masjidka, oo runtii iyadana aad u jeedaan Sheekh Maxamed Maxamuud oo markaasi noo soo gudbinaya. Qofka walaal ahlu kheyr aada ugu farxaya sida ay howsha haatan u socoto. Aana filayn hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo labada sitimaan ee fooda nagu saxaya in masjidka lasoo afjari doono, oo aan filayo in wili howshii waad u socota. Waa ujeedaan qaybtii lagu weyse qaadan lahaa. Laba albaab oo waaweyn ayuu masjidka leeyahay iyo ugu yaraan afar kale oo albaabyo oo waaweyn oo masjidka uu markaasuu leeyahay. Goobtaasi waa goobta halkan daboolan oo wadaadku haatan u marayo. Ceelkii gabadhii Soomaaliyeed ee Maryam ay qoday ayaa halkaas ku yaalo. Sheekh Maxamed waxa uu socdaa dhanka dibadda oo markaas uu doonayo in uu na tuso howsha maalinta berito la qaban doono iyo minaaradda halka ay marayso. Daa ujeedina maleyna, raaliga ahaada, minaaradda halka ay marayso howsheeda. Waxaa aada u socda naashayntii masaajidka, in masjidka runtii la qurxiyo. Labadan beer roob ma jiro magaalada, fursadaas ayaa laga faa'iidaysanayaa. Oo runtii Sheekh Maxamed haatan waxa uu rabaa in uu na tuso minaaradda. In yar codaan ku dareysa idinkana maqashaan. Runtii sawaxanka ayaa aada u badan. Runtii waa ujeedaa minaaradii, waa ujeedaan umaleynaya ujeedaa.
Birihii la geliyey, birtii la geliyey waa taas. Wax yar baa la kabayaa, kuwaasaa la shubayaa, koofiyad baa kor loo samaynayaa, bishii iyo xidigaa la gelinaya insha Allah. Intana waa kan waxaa ka socdo lawarfiino, weli ma dhamaan. Waka lawarfiinadii aan haynaa, waa kaa insha Allah. Hadda kusoo wareegay, qaybtaasaa dhiman iyo munaaradda lawarfiinada waa gaar. Baaraka Allah fiikum. Waa kan lawarfiinkii waa sameyn, qaybtii xumeed waa insha Allah. Kan naashnaashkeeda iyo wax yar way kaas dhibman, waa hal fundi waaye. Baaraka Allah fiikum. Waa kan intan muslimiinta sheekh baa la dejinaya meeshaan ku socdo, quruxdii waaye, ay naga dhimantahay insha Allah. Haddan sameyna taasi kuma qusay insha Allah. Intaa yaraa u dhiman naashnaashki waa kaa, qaybtaas waa naashnaashan tahay, qaybtanaa dhiman insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan, waa kan. Waxaan ku wareegayaa masaajid, wareeg waan ku wareegaya insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan ayada naashnaashka duleeladan beriyaa la sameynaa waxaanoo dhan insha Allah. Kanna haddaa la sameynaa, waxay ku dhejiyeen way habeynayaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan gelayaa gudaha masaajidka, qaybta oo suuliga insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Qaybta suuliga baan gelayaa. Waa kan barkadiisi, waa kan suuligii, waa kan. Xoogaa nadaafadda waa naga dhiman tahay weli insha Allah. Fadhi baan samaysanay.
Daawadayaal, ujeedaan masjidka waxyaabo badan ayaa runtii loo dhammaystiray. Suuligii ama toiletkii ama musqusha, qof walba sida u yaqaano, halkii lagu weyse qaadan lahaa. Quruxda masjidka haatan ayay soo baxday. Waxaan filayaa ahlu kheerka inaad aad aad ugu farxi doontaan markaad aragtaan Masjid Saliim.
Ma jiro insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Masjidka Janaal ugu quruxda badan weeye.
Ma jiro insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah khayr baan ku rajeynaya. Waa kan masaajidka quruxdiisa iyo wixiisa haddaad aragtid, waa kan kaa, waa kii hadaayaan ku tusay insha Allah. Masaajidka waa dhamaystiran yahay. Wax yar insha Allah hala sabro, usbuucan iyo usbuuc kale insha Allah waxaan rabnaa inaan furno insha Allah, haddii oo Ilaahay qadaro. Adiga iyo intii wax baxsatay shar iyo shidabo Allah naga wada haayo.
Aamiin.
Tii codka nagu taageeri, tii codkeenna gaabnaa fogeeyey waa saalime. Ilaahu khayr ku sii, baaraka Allah. Intii taageertay ee guruub ahaan ka shaksi ahaan taageertana, Ilaahu muraadkooda u sahal.
Aamiin.
Ilaahu awlaadooda baara u dhig.
Ilaahow meel waxay joogaan qurbe, Ilaahayo awlaada baara ugu dhig, xaafid alqur'aan ugu dhig, shariifida ballow ka hay. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxau ahaa Sheekh Maxamed Maxamuud, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. Masjid Saliim waa gabagabo, laba sitimaan inta runtii bishan ka dhiman ee Jamaadul Uula iyo Jamaadul Aakhir qeybteeda hore. Insha Allah waxaan jecelnahay in masjidkani lasoo afjaro, hadduu Eebba raalli ka noqdana bisha Rajab in masjidkani si full ah uu u shaqeeyo. Kadibna waxaa ku xigo Shacbaan, kadibna waa Ramadaan. Insha Allah waxaan arki doonaa in masjidkani salaatu taraawiix lagu oogo, shanta salaad lagu dukado. Masjid Saliim waxa uu yahay masjidka haatan ugu quruxda badan ee laga dhisay magaaladaasi, magaalada Janaale, iyadoo runtii aad aad loo naashnaasheeyey. Naashnaasheenta qof waliba uu fahmaya malaynaya. Sidaas darteed waxyaabo inta yar yar ay dhiman masjidkaasi, asxaabta ahlu khayrka, siiba dadka Arraxma Group aan ku walaalownay, ayaa laga dhowrayaa intaas yar. Ma jiro wax weyn oo haatan masjidka la leeyahay intaas ayaa loo baahan yahay, laakiinse masjidka shaqaale ayaa jooga. Shaqaalahaasi injineer baa ku jira. Waa ujeedaa masjidka ee laboorfiinada in la wado, qofkii $5 awooda, $10 awooda. Midda keliya aan aad aad ugu farxa dhismaha masjida waxa weeye qofkii wax weyn dhiibta Ilaah baa u dhiibay, alxamdulilah. Laakiinse qofkii xitaa $1 haysta, we say welcome, kusoo dhawow. Waayo sadaqada bini aadamku isku tabar ma aha. Dad bay dhaqaalahooda u liitaa, dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey. Qofkuu barakeeyey barakada waa hore u soo dhiibay, waa la socdaa, yaxfidullah. Dad badan oo dhintay oo waxaa jira dadkaasi dhintay sadaqada jaariya kusoo darsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya yaa rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyadooda waa saxa uga dhiga. Inta noolna sadaqada jaariya samaysatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiya. Dadkii markaasi runtii ka qayb qaadatay oo xitaa ay ku jiraan dhalinyaro aada u daayarna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya. Haddii aad doonayso in dhammaystirkan aa nagala qayb qaadato, welcome. Ma jiro cadad maanta la isdul saarayo, laakiinse waxaan rabnaa in masjidka dibaddiisa la qurxiyo, gudihiisa si wanaagsan loo naasho, in sacaddii masaajidka aynu soo gadno. Oo masaajidka qof walaal ayaa runtii igu maqaalo ah hadda ka hor codsaday in masjidka sacaddiisa uu qaato. Masjidka sacaddiisa runtii sacaduhu waa ay kala wanaagsan yihiin. Qaar baa waxaa jira Chinaha laga keeno oo ah waqti yar noolaanaya, qaar baa qualitygooda uu wanaagsan yahay. Example haddaan si usoo qaato, saacad weyn oo aan ku rakabnay Masjid Arraxmaan ee magaalada Baraawe, qiimaheeda ilaa iyo $350 ayaan ku iibinay. Aad buu qaali u ahaa, laakiinse masjidka wuxuu ah masjid aad u weyn. Qofka walaalkoo jeclaystana waxa uu yiri quality hala ii qaado. Waa shanta salaadood midda markaasi laga fiirinaya. Qof nasiib badan baa hela saacadda masjidka. Ma qofka ma ballan qaadin, mana ka ballan qaadayo, laakiinse qofka ugu horeeyaa siinaya insha Allah. Haddii Sheekh Maxamed qofkii hore u dalbaday, laakiinse ilaa hadda sign uma jeedo, waayo anigu waxaan jeclahay masjidka wuxuu u baahan yahay in runtii gacanta lagu hayo. Ma raba xilli masjidka la furay kadib in aan dhaho sacad baa loo baahnaa. Labada sitimaan ee dhiman ee cadeyska la dhameynayo, waxaan jeclahay sacaddaasina insha Allah in aan gacanta ku dhigno oo aan masjidka sacaddaas aan ku rabno. Lacagta ugu yar oo aan masjidka sacaddiisa aan ku talagalaya waa inay ahaataa ugu yaraan $300 ilaa iyo 250 poundka lacagta waddankan Britain ayaan filayaa inay tahay. Marka masjidka saacaddiisaas insha Allah, first come first I give insha Allah. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og qofku nasiibka u siin doono. Waa lacag culus, ma aha lacag yar. Waan dhihi karaa 10 10 20 laisku soo daro. I know I can buy, we can buy together, laakiin waxaan jeclahay hal qof aan iraahdo hebel hebel.
Ayaa saacadda masjidka aan ku xusuusan doonaa, waa Masjid Saliim, hadduu Eebe subxaana wa tacaala oo raali ka noqdo. Daawadayaal, waa habeennimo Isniin ay soo gelayso, waa maalinimo Axad ah. Waxaa aad aad loo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda ee waddankani Britain. Maanta waxaa aad aad loo hadalhayaa arrimaha immigrationka oo aad i aad loo adkeeyey. Muddooyinkii dambe arrimaha immigrationka waxa ay noqdeen mid runtii saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda waddankani. Ilaa ay horaantii bishii aynu soo dhaafnay oo xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ay aad i aad ay kaga hadlayeen arrimaha immigrationka, iyagoo runtii aad moodo in xisbi waliba halka uu og yahay in bulshada uu kasoo jiidan karo ay tahay arrimaha immigrationka iyo arrimaha welfareka, waa lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano ceerta. Xisbi waliba waxa uu is dhinac istaajiyey, islamarkaasina uu bulshada uu ka gadayay in ay wax weyn ay ka qaban doonaan arrimaha welfareka iyo immigrationka. Waa labada dhinac ee bulshada haatan waddankan Britain ay ugu liitaan, oo aad mooddo dadka waddankan ku nool inay fed up ay ka taagan yihiin. Dowladdu waxa ay la ildaran tahay dhibaato dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalahana marka la eegay, waxaa la ogaaday in arrimaha qaxootiga iyo arrimaha welfareka ay hal meel istaageen, oo waddankani intaasoo bilyan oo pound oo lacagta waddankan Britain ay ku kacdo. Laba habeen ah, laba gabdhood oo wasaaradda arrimaha gudaha loo dhiibay ayaa waxaad moodaa inay aad u kala adkaayeen. Inta badan haddii ay dowlad rabto qaaradan Yurub inay aad aad isbeddel ay samayso, waxaa loo badiya haweenka, waayo haweenka waa dad strict ah, means dad og go-aanka ay gaarayaan. Labadani gabar ee loo dhiibay arrimaha tii maalin dhoweed laga qaaday oo haysatay, haatan lagu wareejiyey arrimaha dibadda, iyo gabadha haatan haysata oo justiceka hore u haysatay shuruucda, ayaad moodaa in midda midda kale ee aad iyo aad uga adag tahay. Gabdhaha inta badan golaha wasiirada lagu soo gala ama xoghayaasha guud ee dowladda lagu daro ayaad moodaa inay aad iyo aad u adag yihiin. Xisbiga Labourka waxa aad u muuqdo waa haweenka. Isbeddelkaasina maanta ayaa la arkayay. Xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Miss Shabana, waa gabar muslimad ah, ayaa maanta waxa ay sheegtay in go'aamo adag ee dhanka immigrationka ay sameyn doonaan, laguna dhawaaqi doono sitimaanka. Markay dowladda ay leedahay isbeddel dhanka siyaasadda ah ayaan sameynaynaa, xilli ayaa loo qabtaa oo ay ku dhawaaqaan. Sitimaankan haatan bilaabmaya bulshada waddankan Britain waxay u tahay sitimaan aad i aad muhiim u ah oo arrimaha immigrationka lagu dhawaaqi doono. 26-ka bishanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa miisaaniyadda waddankani. Waa labo qodob oo aad iyo aad muhiim u ah bulshada waddankani. Maanta ayaa saxaafadda waddankani waxa ay waraysiyo kala duwan ay la yeelanayeen gabadhan haysata arrimaha gudaha ee waddankan. Waxa ay sheegtay in dadka waddankan Britain oo aan sharciyada haysanin in xilli xadadan oo temporary ah sharci ay dhiibi doonaan. Xilligaasi go-an waxa ay sheegtay in qofkii qaxooti ah oo loo ogyahay in waddankooda uu qalalaase aada u ba'an uu ka taagan yahay, oo haddii qofkaasi dib loo celiyo laga yaabo in qofkaasi la dilo ama dhibaato kale lagu siiyo, taasi in ay si gaar ay u eegi doonaan. Laakiinse waxay tiri wadamada degay oo xaaladooda ay degeen, sida haata Syria ay ka mid tahay oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay, wadamo badan oo caalamka ay haatan political asylumkooda lasoo afjaray aysan jirin, taasina ay keeni doonto in dadkaasi wadamadooda dib loogu celin doono. Waxa ay sheegtay in xitaa dadka kale ee wadamadooda ay dhibaatada ka taagan tahay in muddo 2 sano iyo bar gudahooda ay processkooda ay ku jiraan, means temporary sharci oo kale inay dhiibi doonaan. Sidoo kale waxa ay sheegtay dadka sharciyada la siiyey in dhalashada waddankan Britain lagu qaadan doono 20 sano, halkii hore ay qofka markuu 5 sano uu joogo xilligeeni ayuu wuxuu apply garayn jiray Naturalization wax loo yaqaano, in British lagaa dhigo, 5 sanan ku qaadanay. Kadib waxa ay ku dhawaaqday in 10 sano la ogolaado qofka markuu 10 sano joogo uu sharciga waddankani Britain uu qaadanayo. Maanta waxay ku dhawaaqday sharciga ay ku dhawaaqi doonaan sitimaankan, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ay ka dhigeen 20 sano, 20 years, inuu qofka uu ku qaadan karo residencyga uu waddankan Britain ama sharciga weyn ee residencyga 20 sano ayuu ku qaadan doonaa. 20 sano marka aad joogto kadib ayaad markaas waxaad qaadan doontaa sharciga weyn ee British citizenka. Oo 20 years haddaama joogo waaba duqoobaya. Waa su-aasha meesha taagan. 20 years qofka markuu joogo waddankan waaba qof duqoobay, waa da. Sharcigu waxay ku dhiibi doonaan haddii waddankan haatan indefinitely aad ku haysato British citizen, waxaad qaadan doontaa 20 sano markay waddankan ay ku dhammaato. Haddii aadan sharci haysanin oo leave to remain aad weli ku nooshahay waddankan Britain, within 2 years and half gudahooda waa in dib lagugu celiyaa waddanka aad ka soo jeeday ayaa dib lagugu celinaya. Taas waxay tiri waa weyga keliya oo aan ku xakamayn karno qaxootiga tirada badan ee waddankan Britain kusoo qulqulaya. Waxaan dhowrnaa oo aan runtii aan doonayno, insha Allah, hadduu Eebe raali ka noqdo, sitimaanka soo socda in aan idiin falanqayno go-aanka ugu dambeeya oo ay tiri legislation aan si sharci ah ayaan ugu soo gudbin doonaa saxaafadda waddankan Britain. Sitimaanka fooda soo haya ayaan, daawadayaal, idinsoo gudbin doona haddii uu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda waxa ay ku dhawaaqeen in dhalinyarada da-dooda ay ka yar tahay 25-ka sano ee haatan la siiyo job seeker allowance ama reerahooda ay ku dulqaataan universal creditka, in dhalinyaradaasi laga bilaabo haatan shuruuc adag laga soo gudbin doono. Haddaad 25 sano da-daada ay ka yar tahay, waa labo: inaad shaqo hesho ama inaad waxbarasho aad ku jirto. Laakiinse inaad welfare qaadato dowladdu waa ay kasoo horjeysatay. Qodobkaasna waa qodob aada muhiim ah oo arrimaha welfareka runtii ka duwan oo aan filayo in isbeddel aada u culus ay samayn doonaan. Teeda kaloo xigta, maadaama la galayo xilliga fasaxyo ah, holiday ma iska booking garaysan kartaa haddii aad qaadato universal credit? May, holiday ma booking garaysan kartid. Waa inaad wargelisaa, aad u sheegtaa holidayga aad aadayso, xilliga aad aadayso, intaad maqnaanayso. Runtii waxaad moodaa in bulshada waddankan Britain beytal cankabuut haatan ay si galayaan oo welwelkii iyo fikirkii lagu badiyey. Taas ulajeedadooda waa maxay? Qof weyn tag lama dhaho oo waxa uu ku tago ayaa la tusaa. Daawadayaal, wararkaasi warar xiise badan ayaa sitimaanka bilan doona. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka Britain iyo qaybta arrimaha bulshada. Anigoo Saalim Dhowr ayaa habeenkan caawa wararka waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyahan ku yaala bariga magaalada London. Daawadayaal, inta aanan afjarin, -7 qabow ah ayaa la sheegayaa in waddankani uu sitimaankan uu ka bilaabmayo koonfur bari ee waddankan Ingiriiska iyo Weelaska. Saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa xitaa bariga ama koonfur bari oo aan ku nool nahay, oo ay ka mid tahay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Qaboobaha ayaa la sheegayaa in ay ka qabow badnaan doonto bishii Maarso ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2024-kii. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankani ayaa waxa uu sheegay qaboobahan in ay markaasi ama qabowga dhici doona, snow iyo ice labadaba ay jiri doonaan. Dad baa isweydanaya, snow waaba snowe, icena muxuu yahay?
Waa isla barafkii. Snowga waa kan da'a, waa kan cad oo quruxda badan, aniga aad baan kaga helaa. Iceka laakiin wuxuu ku xun yahay waa kan lagu jiro, waa kan inta badan dadku ay ku taroораxoodaan oo ay ku jabaan, kaas ayaa xun. Marka caruurta markaad subax aad geynayso oo dhulka ice uu yahay oo freeze garoobo oo kasta yar oo qabowga ah oo bilaabay inuu sida dhaladoo kale uu noqdo, kaas ayaa aad u daran. Oo caruurta subaxi markaad lugaysiinayso, haddii aanan cusbada aan la daadinin jidadka, khatarteeda ayay leedahay. Sidoo kale waxaa aada loogu degayaa, maadaama caleentii dhirta ay dhulka wada taallo oo barafka da-ayana uu ku kordao, maadaama dhaqaalaha waddankan haatan u liito, waxaa arkaysaa jidadka qaarkood in caleen badan oo dhirtii, maadaama caleenta ay ka hoobatay ee dhulka ay taallo, haddii aad ku istaagto isagoo barafoobay oo qabowga iceka ku dhacay, khatarteeda ayay leedahay. Local authorityada qaarkood waxay bilaabay inay jidadka ka nadiifiyaan caleentaas tirada badan, laakiinse ilaa ay maanta ilaa ay shalay aad bay usoo daadatay oo dhulka waa wada caleen. Caleentaas hadduu qabowga habeennimada uu ku dhaco, subaxi salaadii aad iskuulkaad cunugaaga geenaysa, fadlan iska ilaali meelaha caleenta ay ku badantahay inaad ku socotaan, waayo qofka waa uu jabi karaa, adaa jabi karta, siba dadka waa yeelada. Qof weyn already lugihiisa la yar arthritis baa ku jira ama lugihii already intaasoo sano baraf lagu dhexeeya, si easy qofka ku jabi kara. Markaa si aadan u jabin, iska ilaali qof goobaha caleenta ay ku badan tahay, barafkuna uu ku badan yahay, means iceka uu ku badan yahay. Snowga kan kale waaba la garanaa, waa kii caddaa, kaas waaba lagu socon karaa, snow problem at all. Marka qabowga waxa uu gaarayaa ilaa iyo -7 qaybo ka mid ah koonfurta iyo bariga waddankan Ingiriiska. Ma aha waqooyiga, waqooyiga weligiis wuu qabow badnaa, laakiinse qaboobaha dhici doona waa sitimaanka fooda nagu soo haya ayaa -7 ah. Marka dadka waayeelada, caruurta, dadka xanuunsanaya, fadlan yaan la eegin korontada, heaterka si wanaagsan ugu shid. Haddii aad dareento in aad gaaska iyo korontada aad u isticmaalayso, local authorityga waxaa jira in yaroo fund ah, fadlan ka raadso, ka raadso. Waa qof waayeel hadduu kuu joogo ama qof uu xanuunsanayo, xaq baad u leedahay inaad xuquuqdaada aad raadsato. Daawadayaal, wararka waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya. Wararkani iyo warar kale oo xiiso badan inta aan sitimaanka fooda nagu soo haya aan ku kulmi doono, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Maxaynu isku dhaafnaa, daawadayaal? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.